Ceerigaabo dabla waa tegey soo maaha? Ma joogo soo maaha?
Wuu degay, wuu degay, wuu degay Cergaa, wuu degay.
Ah, waaya.
Hadda soo
Anuu isii wakiisha, anuu isii wakiisha.
Waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wakiilka weynaa waa halkaa u fadhiya.
Horta ninka la yidhaahdo Cumarow, waxaad noo sheegtay waxaad habeenkii ku seexato, ku diriim garayso. Waxaa leeyahay waxa uurkaa ku jira afku kaaxda. Ceerigaabana annagu haddaanu nahay ree SSC Khaatumo, ma wixii tamar iyo awoodi noo diido mise waxaanu muruqayaga ku goosan karno? Waxaanu muruqayaga ku goosan karno waa goosanana, cidna wax ka weydiin mayno. Nafle Ilaahay abuuray, walaa Deni, walaa Majeerteen, walaa Puntland wax la yidhaahdo anigu jirana dee maba aqaanba. Waxa Puntland la yidhahdaa jirta. Puntland 1998 wax la wada samaystay baa mar jiray. Wixiina nin waliba haddii Ilaahay kuu roon yahay gurigiisii iyo golihiisii buu u dhaqaaqa. Leelkase waa ka tegey, Dhulbaanta waa ka tegey, Warsangeli waa ka tegey. Haddii Ilaahay kure qoladii reer bariga ahaydna wataa dee buraha lagu garaacayo. Marka wax Puntland la yidhaahdo oo jiraa ma jiraan. Dad uun masayrsan oo meelaha Puntland, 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 Puntlandna waa maqlaa oo qol ku xidhan. Waa ku arkaya maanta midhaa 30 qol baad maanta u kala degtay. Annagu Puntland haddaanu nahay doorashada ma ogol. Wayaa wax kaa weydiinaya? Doorashadu waa socotaa, qof iyo cod bayna ku socotaa, golo walba iyo geed walbana. Maakhir bay ka dhacasaa, SSC Khaatumay ka dhacasaa, Galmudug bay ka dhacasaa, Jubbaland bay ka dhacasaa. Yaa wax kaa weydiinaya? Xamar bay ka dhacasaa. Simbal. Yaa wax kaa weydiinaya? Soomaali iyo adiga yaa badan Soomaali.
Dee waa out of topic, naga daade aadin halkaas afka Dhulbaante ku hadal.
Tabigaas waa hayaa, waa hayaa.
Afkii Dhulbaante inaad ergacal iyo afkii Dhulbaante.
Walaa arko balmuudka galde qofku rayigiisu ka hadlaya.
Wax furmayaana ma jiraan. Haddaan Ceerigaabo usoo noqdo, aanan kaba bixin Ceerigaabo, xuduud furmasaana ma jirto. Waa war xunow lagu waa. Waa sida haddii Ilaahay kuu roon yahay Cumar jecel yahay iyo Majeerteen jecel yihiin inay harti kala dilaalaan oo Ceerigaabo in lagu iibsado 40 xildhibaan oo Deni ku iibsado. Waa sida ay jecleen. Waa warkii soo duulay beri hore. Ma shaqeeye? Maya. Ma shaqayn doonaa? Maya. Iska iloweyn adeer. Waxaa Ceerigaabo rag baa le, raggii lahaana Denina ma xukumo, Majeerteenna ma xukumo. Waa qabiila dadku, qabiila halkan leh. Warsangeliya Dhulbaanta, Warsangeliya Dhulbaanta ninkii gacanta qabanaya ee odhanaya xabad ma ridi kartaan, dee ha yimaado. Kolley dee annaga ninka la yidhaahdo Cumar niga gacan taagaye, dee ma garanayo. Ma Warsangeli buu odhan karaa xabad ma ridi kartaan? War maydin odhan karaa inaadeer annagu Ceerigaabo cududayadu waxay noo goyso waa goosanana, nina wax ka weydiin mayna. Waan idin salaamaya.
Wareer annagaa degayna dee oo hadlaynaa oo usoo horreyna Ceergaabo, maxaa jira?
Qaado inaad qaado, Shinkaroon siiya, Shinkaroon siiya.
Intaada ka horeysa si daaya, si hadashee waa digaysaa.
Anna igu soo Ceergaabo saaxiib.
Haa, waa degayaa, waqti dambe ii tahay, waan degayaaye, ii baneeya meesha, anaaba ugu soo horreeyay dadka. War horta ilma adeeryaalow, inagu waa ini salaamay. Horta Ciro wuxuu socdaa jaranjar aanu gaadhayn, Denina wuxuu socdaa jaranjar aanu gaadhayn. Dadkii Ciro wuxuu moodayaa dadkii markeedii hore caaqaboobaa oo adduun aanu gaari karayn buu dabaalanaya. Labadaasna way caddeeyeenoo Danina waxaan loo dirsan buu yidhi waa nabad, dhulku waa nabad, annagoo masiirka inaga dulbeeday. Bal waa la ogaan inuu ama Dani mas-uul naga noqdo. Annaga waa midda kale, laba af buu leeyahay Dani. Af wuxuu kula jiraa oo ay ku heshiiyeen Ciro iyo isaga dan aad u weyn. Waxa ha dhegaysanina, Daacish baa halka kasoo martay iyo halkana laga soo xukumaa iyo odayaashan dhowdhow siiriyo iyo dhowaa kan iyo shirkan uu leeyahay Dani Ceergaabo ku qabto oo waxa dhan kale waxaynaya iyo waxaas wax hergelaya male. Annaga waa la soo jeensaday, qofna nuudin kara ama masiirkayga midna ma jirto. Annagu saacadaasaana badanay, annagu aanu miiska u garaacayna mardhow, xildhibaanadayadiina aanu hadda dooranaynaa qof kasta cod oo Muqdisho waxba yaan derbiyada loo waxayn. Ciro meel aanu gaari karin buu ordaya. Ciro horta wuxuu wareegaba, wuxuu wareegaba, wuxuu wareegaba, ama hab ama robad ha ka dhigo dadka uu wato, ama fal ha ku seexiyo.
Ama midda wuxuu ku seexiyey wax noo imaanaya male, wax Ceergaaba ka socdo oo annaga noo imaanaya totally mitaba ma jirto. Jamaamiir baa ka hortegi doonta, kee yimaadaba madaxaas alla sidii warafkii lagu dhufanayaa. Cid u saqoonaysa iyo cid u joojinaysa odayadan, odaygan ciraa madaxa derbiyada la garaacaya oo marna le waxaana dhagax dhigaya, marna waxaan dhigaya waxaan waxba ugu jirin, oo saacad walba ku riyoodanaya oo yiri waxaan ku dhaartay Sool oo waxaan ku riyooday Sanaag oo qabriyadii baan ku riyooday. War heedha, waxaas wax soconaya male, wax soconaya male. Masiirkayagana saacadda anaga odaygayga suldaankaabaa na xukumayay, suldaankaygana wuxuu yidhi taladii halkaasaan u dhigin. Maanta qofkii yeela oo taladii intuu la boodo dhaho qof baan uga daba fadhiisanaya, isagaaba liita kaas. Anaguna haddeer waxaanu samaysanaynaa jamaamiir gabdho iyo wiilala. Qofka odayga yimaada ilaahu adeerkooda madaxaasaa laga tooganaya, cid u joojinaysaana male. Ciranayo madaxa.
Inagoo ayaa ah xoogaa halkaas inaadeen.
Inagoo Warsangeli ah, inagoo Warsangeli ah, cid loo joojinayaana ma jirto. Derbiyada uu madaxa ku garaacaya Ciro, indhaha waa indhalaayahay baan maqlaye, indhaha ha kala qaad, marna waa hurdaysan yaho laleemu qaba. Marka waxaan waxba u hirgalay.
Habar Jeclay, Muuse waa kaabiya. Habar Jeclooy, Muuse waa War wuxuu wadaba iyo majeerteen caawa maxay yidhaha Warsangeli baanu bixina.
Dadka isku dadka 17 qof iska mara.
Laga daadee gala dagaalka foodada, gabadha hadalkeeda ha dhammayse. Maxaa ka khaldan qofkaan horta?
Cid u joojinaysaa male. Annagana danina xildhibaanada iyada si toosa baanu Xamar ka dirsanaynaa. Haddayna haddaa la magacaabaya, hadda just now, haddana shir deg degaba la qabanayaa. Cid joojinaysaana ma jirto. Annaga hadduu naga mas-uul yahayna, annagu dee yaa nagu xukumay? Annagu haddaan Warsangelinahay, Deni yaa nagu xukumay heshiis? Heshiiskiina intii uu Dani waxaynaya wax badan noo soo baxeen isdaba mariyo. Reerkii Warsangeliha maanta waa soo jeedaan, dad luubin kara male. Oday daalay oo maskaxda ka daalay oo isaga oo dhog odhogle oo harti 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 gurayana cid u joojinaysa malo, daada dhacayo oo waa ciroo meedhan. Marka cid u joojinaysa, dhalinyaro cusub baanu haysanaa, warafkii baa la wataa, qof u joojinaya mana. Masiirka iyagana maanta wallaahi bilaahi inaanan been sheegin, anagu Warsangeli haddaanu nahay saqiir iyo kabiir saasa indhaha loo kala jeedaya. Siyaasadii baanu baranay, wixii baanu baranay, mishinadii baanu baranay, kani dantuu leeyahay baanu baranay. Anagu ama Deni iyo anaga waxay u heshiiyeen Somaliland iyo Puntland waagadii hore oo faristawana, xitaa waxaa noo soo baxday dhisma area lagu qabtay oo adduun dee aan la geli karin. Marka cid aan u joojinaysa male. Midna wuxuu yidhi Somaliland aan qaato oo Warsangeli jiito, aniguna aan Puntland jiito, dhinacaan u jiito. Siyaasad dan guud ah hoose baa ka dhaxaysa, wax hirgelayaana ma jirto. Maanta waa la soo jeedaa. Reer Ceergaaboodna dantu iyagay u taallaa. Hadday heshiis qaadan lahayn, hadday bahalka qaadan lahayn, mid wax suurta xitaa iyagu hadday xitaa qaataan, qur-aan baanu saaraynaa. Dadku caadiba ma aha.
Ha odhan dadka reer Ceer.
Gala dagaalku adigu Ceerigaaba ma degta horta. Gala dagaalku dadka sida caqligaaga inaad iro kaa yaaba. Ceerigaaba ma degtay, reer Ceerigaaboodna ma tihid. Inaad gacali annaga nagala sheekaysan baharar samaa tahay.
Wareedha dhegeyso.
Sax dheer baan ka sheekaynaynaa inaad naga xisoo. Haddaba waxaan ka hadlaynaa annaga waa wax xaqiiqa ah.
Waaye, muudka kala gala.
Balaqlayna dhegeyso.
War bal Ceergaabay muudka geli dadkan.
War dhegeyso.
Siida muudka kala gala, muudka kala gala, muudka kala gala.
Maya, inaad intaa un baan qeexayaa day. Annaga wax Ceerigaabo la yidhaahdo ama reer Ceerigaabo wax la yidhahdaa ma jiraan. Dadku waa beelo.
Beel Dhulbahantaa la yidhahdaa jirta. Waa hadalkaas waa cad yahay.
War hadalka badan aniga isiiya.
Muudka kala galaniyo.
Sug inaadeen. Annaga waxaana la yidhahdaa Dhulbahante. Dhulbahante markaa unahayna maamul baa annaga mas-uul naga ah. Madaxweyne Firdhiya. Waxa meesha laysku hayaa waa siyaasad weeye, waana dhul iyo maamul iyo deegaan waxa laysku hayaa. Cid baanu u wakiilanay, baarlamaan baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen baanu leenahay, baarlamaan baanu, administration baanu leenahay. Annaga administrationkaasaan hogaamiya 500 oo nin oo Dhulbahantaah oo
Gala dagaalka ninku fakarkiisu hadlay inaad muud
ka amar qaadan inaadeer anaga nama khusayso. Marka adigu haddaad jeceshahay oo aad jeceshahay, haddii Ilaahay ku leeyahay fikirka Puntland Somaliland ay riixayaan, haddaad adigu
Ma qaata saaxiib.
Ceergaabo way turtuuraysaa caawe, caawa ma dagaal baa macnaha.
annaga nama anfaco namana matalo.
Ceergaabo maanta oo dhan baa laygu rafanayaa.
Inaad erto SSC Khaatumaana la yidhaahdaa, siyaasadda iyo deegaankana iyadaa mas-uul nooga ah. Wax reer Ceergaabo Dhulbaanta la yidhaahda iyo wax reer Sanaag le, reer Sanaag hadday iyagu dee Isaaq la shirayaan, waa beeshaa, waa xor, iyagaa xor ah.
Laakiin annagu wax naga dhexeeyo oo iminka heshiis.
Walaale, wiilka lahaa Dhulbaante Ceerigaabaanu doonaynaa. Anaa ka imid Ceerigaabo, anaa asal Ceerigaabo ah. Walaale, markaan runta kuu sheego, wuu nagu metelaa gala dagaalku, wuu nagu metelaa, waayo waxaanu ka hadlaynaa waa maamul, ma aha qabyaalad, maaha waxaan uun la qabyaaladayn. Annagu waanu ka gudubnay qabyaalad. Maamulka yagaanu daba taagannahay, isagaana metela, isagaanu u daba fadhinaa. Wixii uu noo soo go'aamiyaanu qaadanaynaa. Cirkaa la gelayaa haddii uu yidhaahdo diyaar, waa saxeexaynaa annagu. Marka dadka arrimaha qabyaaladaynaya iyo dadka maaragtay la warwareegaya, adigu ma degtid iyo hebel baa dega iyo adeer, waxaasi ma shaqeeyaan. Dubay baa lagu kulmayaa, maya, China lagu kulmayaa. Xaggay ka shaqaynaysaa? Haddaana dab ka shidayaa, xaggay ka shaqaynaysaa? Marka nabadaad sheegaysaa waa gubaya gebigeedabe, sidaadii baad dambiil intaad soo qaad ka soo qaxaysaa. Xaggee nabadda Puntland iyo keeni karaan iyo cid kale toonna ee annagu aanan keeni karin? Waa ayo nabadaad goyn? Colaadna annagaa goyn karna, nabadna annagaa goyn karna. Dadka halkaa degaana goyn kara adeer, waxaa goyn kara Warsangeli baa goyn kara, Dhulbahantaa goyn kara, maamuladaa goyn kara, Baakhir iyo maxaa la yidhahdaa iyo Khaatumo.
Waadna boobtay, annagaa kaa soo rarnay, maxaa dhacay?
Waar bal sug, sug Cumarow, waxaan ka xanaaqay ma degtid baan ka xanaaqay, ma degtid baan ka xanaaqay, ereyga ma degtid baan ka xanaaqay. Meesha maamul baa laga hadlayay, isagii maamul buu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay waxaa sharaya Somaliland iyo Puntland.
Xaguu ka soo galay? Xaguu ka soo galay? Ceerigaabuu ka hadlayaa, xaguu ka soo galay Cumar?
Bal waxa ay ka hadlayaan de wuxuu ku leeyahay
Aniga dhagaha u raarixinaya Cumar uu kuleeyahay waa ku bixiyo, anaa ku bixiyo, ku gatee, xaguu ka soo
Haa, wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Puntland baa ka shiraya Ceerigaabo. Bal wuxuu annaga noola imanaya de waxaas.
Bal waayahay, soo dhig waaye.
Wax walba miyaa lagu kaftamaya? Waryaale, wax ma idiin sheegaa? Warniyo bal muudgal, markaad aragtid un baa tiraa soo dhig baan haddaaba qabsadaybe.
Marka xoor soo
Dee maada lahayn, waa lagaa soo
Waar muudgala nimaya, muudgala.
Garaad, soo koob waaye.
Cumarow, anaa haystoo siiyey.
Muudgala bal waayahay. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sheegayaa haddii meesha laba maamul hadday ka shiraysana waa loogyahay labada maamul, haddii kalena waan ku kaajaynaa. Nabad bay ku leeyihiin, waaba ku kaajaynaaba. Bal idinku kaalaya, annagoo soo taagan hartiga nabad qaadan karaa waayo waa aya cidda nabad qaadan kartaa anoo soo taagan? Ninka nabad walba gubaa waa aniga, waan gubayaa wallaahi. Cariyaa nabdi kara, cariyaa Somaliland la nabdi kara anoo soo taagan. Car ma been baynu isu sheegaynaa? War arrinkaa waxba kama jiraan. War waxaa idin leeyahay khiyaaligan joojiya. Hebel baa hebel halka la qaar baan maqlaya xitaa leh confederation baa la samaynayaa oo Somaliland. War goormuu harti sida u jabay? War harti war Dhulbaanto may maqlaysaan? War Khaatumay may maqlaysaan? Harti hoggaanka u qaba, harti waa jabay. Leef leef iyo Somaliland baanu la midoobaynaa iyo Somaliland baanu wax ku darsanaynaa iyo Somaliland baanu Ceergaaba u saxeexaynaa iyo waxaanay la wareegayaan waa maxay? Waa Dhulbaanta harti hoggaan buu u baahan yahay, hoggaanka u qabta. Reerkii waxa weeye leefleef iyo jileec baaba cusub baaba ku yimidba oo aanu lahaan jirin. Adeer, wax isugu tegi kara Dubay baan jirin, wax meel kale isugu tegi kara baan jirin. Ceerigaabo nabad ka dhacaysa ma jirto ilaa dhulka la gelayo oo xoog lagu gelayo weliba, oo calanka laga taagay ama ka Maakhira laga taagay ama ka Khaatumaha laga taagay ama ka Maakhira laga taago ama ka Khaatumaha laga taagay, wallaahi baan loogu gelaynin.
Ka Puntland laga taagi miya garad? Ka Puntland ma
Waa laga taagi karaa, waa caadi naadir, waa laga. Wallaahi baan loogu gelaynin baryo iyo wadahadal iyo nacnac toonna inaan lagu gelaynin.
Xoorow, waxaa arrinkaa Cumar baa la yimi, bal waa wareysanaynaa, bal dhegeyso wuxuuna.
Cumar waa ninka keenay filin ah, filin ah waayaamaan la wareegayay ee waxaan wax isku darsanaynaa Somaliland. Cumar waxaa la soo siiyey project baa la soo siiyey.
Ceerigaabo 100 odayaal isugu jawaabaan baa odayaal meel dad is yaqaan meel isugu jawaabaan miyaa mise waa qol public oo fikir laga
Warniyo, adiga waxba Ceerigaabo kaama gelin.
Inaad dee Xoorow dee inaad fikirkayga aan
Ugays laba iyo waxbaba kugu qoran meesha. War muudgal niyow, ugays laba lagama yaqaana meesha.
laga aamuliyo Xoorow, muud gal.
Muudgal niyow.